Odagii Hargeysoo tegey, balaayaa waday, asagoo kaamirad la xayraamaya sayladihii. Meeshaan geel baa jooga, meeshaan ari baa jooga, meeshaan lo' baa jooga baa lahay. Kaal adiga, dalka ma imaatay? Maxaa cuntay? Kafay baa meeshaan ka cabay. No, meeshaan markaa imaato, haddaa dhaqan xumo samayso, waa inaa cabto liin seekaa. Kaalay, waa la wada odaga, liin seekaa la siiyey. Waxaa la ka waran? Waa macaan oo dhahay. Waa loo celiyey. Kadib maxaa dhaca mataqaanaa? Waxaana ku sheegi doona, waa la yaabi doontaa, aada ula yaabi doontaa. Muuqaalkan ujeedaa, 6dii 31 daqiiqaa duubay. Screenkiisa waxaa ka tuubay muuqaalada uu soo dhigaa ka duubay. Anoo ciil ihaayaniyo ninkaan niyahow ma kala jartaa isdhahay. Sababta mataqaanaa? Muuqaaladii hore dhan ku soo celiyey, muuqaaladii Muqdisho ka duubo dhan ku soo celiyey. Markuu Somaliland tegay wuxuu isdhahay cid kula hadlaysa lama arko, wuu ku soo celiyey. Maxaa la dhahaa mataqaanaa? War adiga maxaa soo duubtay muuqaaladan? Nus saac kadib maxaa dhaca mataqaana? Waa fiiriyey mar kale, maba ku jiraanba. War odaga maxaa helay? Ma go'aankiisa iska bedelay? Ilaa oda liin la sii hayo waay. Markuu hal muuqaal la arkaba, muuqaalka maa soo duubtaa? Galaaskan kabo dhab, galaaskan kabo dhakab, galaaskan kabo. Muuqaaladii dhan waa laga tuuriyey. Hadda hal muuqaal oo Muqdisho ku saabsan ma jiro. Oda waxaa la yidhi waa qaladaa samaysay, yaa kuu fasaxay meesha inaad wax kasoo duuduubato? Marka reer Muqdisho caawa maxaa waajib ku ah? Inay saartaan calanka Jamhuuriyadda barakaysan. Siyaasad xaggayga dhiganaya. Reer Somaliland waa gob, gobna maradeeda lama haysto, cimaamadeeda madaxa loo saaraa. Reer Somaliland cimaamadiina madaxay saaran tahay, ka hadal male caawa. Qofka diidi lahaa asay u taala. Calanka qaybta commentiga soo dhigaya hala saarto, bil caleyk hala saarto, isbuucan iyo bishaan dhan ha saaraado. Annaga dhan caawa Somaliland aan nahay. Waxaa la rabaa markaa mas-uul tahay, dal, deegaan, gobol, tuulo, magaalo, meesha rabta ka ahaw, waa inaa yeelato indho koraad iyo ogaal hoose. Reer Somaliland waa ku sifoobeen, sifadaas waa qaateen. Indho koraad waa inaa ogaato waryaha dalkaaga soo galay, yaa kuu imaaday, qofkan xaguu u socdaa, xaguu ka imaaday, waa inaa isweydiisa. Marka intaa ogaatid, markaas fasax haddaa rabtid ama sidaanoo kale qaba liinta sii. Ninkaan xeeraan u ahaa Hargeysus ka imaaday. Waxaa la dhahaa, "Xariif, xaggaa u socota adigi? Yaa ku dhaha geelaan dadkan soo gateen? Yaa ku dhaha duubo lo'dan? Yaa kugu fasaxay? Ma ogid miyaa dalkan wasaaradda warfaafin uu leeyahay? Maa tagtid, maa warqad ka soo jiratid, ha lagu fasaxee. Ma iska duubay adiga? Ma iska daaree kaamirada? Midda kaleeto, meesha ka imaatay oo muuqaalada u dambeeya ka soo duubtay ko Muqdisho la yidhaha, soo ma ogid? Yaa kuu fasaxay ayada xataa? Ken daleyd waa lagu qabtay odaga. Caafiya, caafiya, anaga intaasaa nooga badanba. Raaligelintaada hayso, ma u baahnin. Balaaya kugu dhacday, balaaya kugu dhacday. Caawa maxaa ii daara mataqaanin? Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhowr Somaliland. Ilaahay ha dhowr, Ilaahay ha sharfo, karaamo iyo sharaf korkooda ha ahaato. Madaxda Somaliland soo maaha? Sharaf iyo maamuusaa leedihiin. Cid caawa cimaamadiin haysan kartaa ma jirto. Hahi, indho koraadaa leedihiin, indho koraadaa leedihiin. Saas u eega. Abti, Hargeyso ajanabigu shaqaaluu ka yahay, guryuhu ka shaqeeyaa, weelashu xalaa, soo maaha? Waray Hargeyso saas maaha. Beebayaal laguma waardiyeyo, cadbilayaal laguma waardiyeyo. Magaaladaasay dhex maraan, suuqay ka soo adeegtaan, alaabtay xalaan. Haddii ilaa kuma shaqaalay ka yihiin, shaqay usoo raadsadaan meeshaas. Kii yimaado, kii diida, soo maaha, oo sharciga u hogaamsami waaya, haddii Ilaah ku idmahayo, liintiisaa la siiyaa. Liinta hadda caawo international ay noqotay. Iska daa local iyo meelahan kale iyo yaa deriska ka yimid iyo waxaas maaha. Liintu waa international. Kanadiyaankaa cabaaya, Maraykankaa cabaaya, kan Ingiriiska yimid cabaaya. Liintaas dadka o dhani ka dhexayda waa liin cadaalad, haddii Ilaah ku idmahayo. Waxaan rabaa marka inaan kusii dheeraado muuqaalka ma rabo. Odagaas horta muuqaaladii waa laga tuuriyey, kuwaas mar damba ma soo laabanayaan. Laakiin inta soo hartana aa isku raacino bil caleyk. Weji ma leh kaas, weji ma leh. Waa ka Muqdisho ka tegay, Hargeysa tegay, muuqaalka waa ka soo celiyaba. Aawe raaligelintii abaljeeska aa bixinaysa? Aawe? Bil kugu dhaca dubcade ma jirto. Waa soo celiyey muuqaalkii. Maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? Wixii lagu sameey lahaa lagu sameeyey. Waxaa rabaa marka ciidanka Somaliland inaa dhaho sharafaa leedihiin, sharafaa leedihiin. Reer Muqdisho oo dhanna madaxa u saaran tihiin. Walaalkaa waxaa lagu gartaa ceebtaadu asturaa. Walaalkaa waxaa lagu gartaa qofka kaa qaldan oo kaa qabtaa. Walaalkaa waxaa lagu gartaa maanta hilkiisa u baahan tahay hilkiisa heshaa bil caleyk. See ku dhacaysaa Muqdishaa qof kusoo dulminaysaa, Hargeysaa ku dhex baashaalaysaa? Ma dhacayso. See ku dhacaysaa Hargeysaa qof kusoo dulminaysaa, Muqdishaa ku dhex baashaalaysaa? Ma dhacayso bil caleyk. Marka laga yimaado ilaa anagu dee hoos waxaan rabno isku sheeg sheegno, laakiin markaa dad kore aragno, indho koraadaa leen anaga. Dad kore shisheeyaa markaa aragno, isku dhinacaan kasoo jeesanaa. Mar kalena haddaan rabno anagaa is cunayna yeelkadeen. Laakiin marka la yimaado shisheeye imaado, isku garabaana. Waa sidaas gobonnimada lagu yaqaano oo Soomaali weligeed ahaa jirta, saasay ahayd. Soomaali weligeed qabiil waa isku xifaalay jirtay. Soomaali weligeed qabiil waa isku dili jirtay. Soomaali weligeed waa isdili jirtay. Laakiin maxay ahayd? Markay dad duulaan oo koraada imaadaan, isku safay noqon jirtay, ka gees ka gees. Ma fahanta? Kan Jabuuti jooga iyo kan Kismaayo jooga isku safay ahaa jireen, isku saf waa la isku gurma jiray. Haddana dhaqankaas ma suulin. Siyaasadda iyo wax kala goosigu waa gooni, laakiin dadkan Waa isku dhaqan, waa isguursadaan, waa isku dhex jiraan, waana isku danqadaan. Waa dad isdhalay, islaan dhashay. Ma fahante? Siyaasaddu nin walba bakeerigiisa meeshuu rabo shaaha uga cabo, nin walba kirsigiisa gooni ha u karsado. Waa la kala karsadaa waxaasoo dhan. Hay, kan Jabuuti ku nool iyo kan Soomaaliya ku nool waa dad wada dhashay, waa isguursadaan, waa dad isku dhex nool, laakiin qof walba siyaasadiisa iyo kirligiisa meeshuu rabo ku karsanaya. Hay, siduu wax ku goosan karo ku goosanaya. Marka intaa marka laga yimaado, ninkaas waxaa rabnaa diyaarad saara, ha la musaafuriyo. Hadda waxaa la ii sheegay inuu Jigjiga sii mari rabo, sidoo kale waxaa la ii sheegay inuu Jabuuti sii mari rabo. Waxaas dhan yaa jaanis loo siin. Diyaaradiisa saara, tigidkiisa waa usoo qaaraamanayna, anaga usoo qaaraamanayna, waa diraynaa. Meeshan abti Haiti iyo Kenya iyo oo waxaa rabta intaa kasoo duuduubato aa ku baashaalaysa maaha. YouTube-ka laguma kala kacsado meeshaan. Meeshaan dad waryaa la yidhaaha baa degan, waryaa dad la yidhahdo oo aan naxayn. Meel socotaa waryaa? U turjuma warkeygan, u turjuma, gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.